Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaaraha iyo warka gudubaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ay ku jiraan jaa'isada Ballon d'Or iyo warar badan oo ka soo baxayo. Waa la ogaa Messi oo la siinaya bahashe, balse markan yaa waxa weeyaan taariikhdu baa ka diidi karta odaga oo ka diidi karta sanadkan in bahashu la siiyaa. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey cayaaraha soo laabanaya, Liverpool iyo Osimhen iyo la wareegidiisa, xaaladaha Manchester iyo kuwa kale aanu soo qaadan doonaa. War saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal meel kasta gudaha joogtaan, oo bal intaan ciyaarihina gudagelin, bal aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado iyo culayska saaran. Waa tahay, bal markaan aanu eegno wararka ugu weyn ee banooniga, iyadoo ciyaarihii xulalku sidaa ay kusoo gabagobeen, kooxiina dib loogu laabanayo, iyadoo toddobaadkanna ay kooxuhu markay soo laabanayaan yaa waxa weeyaan ka hadalkeeda in sidoo kale uu jiri doono cidda la siin doono jaa-isada Ballon d'Or. Maalin waxaa la sheegay Messi in loo sheegay inuu Ballon d'Or ku guuleysanayo. Weliba warbaahintu caalamka oo dhan baa wada qoray Messi inuu yahay guuleystaha, oo la wacay oo loo yiri: "War guulaa guuleysatay, yaa dharkaaga waxaaga iyo cidahaada isku aadaadiso, soo guura." Reer Messi mugta mar baasha ku guuleysanaya, cidiisii iyo carruurtiisi wixii dhan baa soo raacayay. Guuleystu mar walba loo sheegi jiray waa ka. Laakiin waxaa jira, laakiin inkastoo laakiin qolyaha abaalmarintu bixinaya lagama soo xigan warka, laakiin waa warbaahintu baa soo wada warinaysa, waa inuu cadcadiya in isaga la siin doono maadaama World Cup wato. Balse Haaland isaguna waa nin kaloo tartama ah. Marka dadka qaar waxay isleeyihiin ma laga yaabi karo iyadoo leeyahay Messi ya in mataqaanaa oo Haaland la siiyo. Hadda ka hor Van Dijk iyo asaga markay soo harayeen, dad badan iyadoo Van Dijk sugayaan ayaa Messi la siiyey, inkastoo habeenkaas shaki badan ayaa bahasha ka jiray. Laakiin aniga habeenkaas waan aaminayba markaan arkay Messi iyo cidiiso diyaarad soo saaran oo Faransiis u socda in bahasha Van Dijk laga qaadi karo, waan aaminayay. Maxaa yeelay odayaashu ciyaar ciyaar kuma yimaadaan xafladaha, inta badan way gooyaan, Ronaldo ha ugu badnaadee sida iska cad taariikhda yani hore usoo aragnay. Laakiin odayaashu micno daro uma baxaan. Aniga habeenkaas marka Van Dijk sanadka Champions League buu soo qaaday, marka waa la wada Van Dijk Van Dijinayay. Habeenkaas waxay tahay habeenka keliya Ballon d'Or isku yara khasnaa bay ahayd runtii, cidda la siinayo oo naga wada hoos baxsaneed. Waxaa leeyahay oon islahayn arbay Van Dijk bahashu taan islahayn, Messi aa ka dhacda habeenkii. Laakiin wax walba iska caddaayeen. Anigu waa ba aaminayba inaan social media kusoo qoro, hadda Facebook inaan hadda malyanka jooga inaan kusoo qoray la tahay. Aan leeyahay marba haddii Messi caawa uu ciddiisii meesha u guuriyey oo reer Messi ciddiisi meesha ay joogaan, waxbaa ku xardhan meeshaas. Messi baan la siiyey habeenka. Alcumuum, sheekada u socda waxay tahay iminku xoogaa yar waxbaa yara khasan, inkastoo leeyahay bahashu Messi aa loo sheegay. Markaad fiiriso saddexdii xidig ugu dambeeyey ee ku guuleystay Ballon d'Or, World Cup kuma aysan soo guuleysan. Ya World Cup waa ogahay micno weyn buu sameeyaa, waa koobka ugu weyn dunida weeyaan. Haddana saddexdii World Cup ugu dambeeyey la qaaday micno weyn ma samayn. Hebelaa World Cup soo qaaday, Ballon d'Orka ha la siiyo maba ka jirinba. Xasuuso 2008-dii Modric baa la siiyey, Faransiiska oo ilmahoodii ah waa dee ah abaalmarinta laga bixiyaa waa Faransiis, ilmahoodii xataa ma la siinin. Mbappihii iyo Griezmann iyo Modric baa la siiyey, kuma xirnin. Marka World Cup ka tag, 2014-tii Jarmala World Cup ku qaaday, yaa la siiyey? Cristiano Ronaldo oo World Cup kusoo guuleysan. Ka soco, 2010-kii Spain ku guuleysatay koobka adduunka, laakiin waxaa la siiyey Ballon d'Orku Messi baa la siiyey oo World Cup kusoo guuleysan. Marka waxaa lagu leeyahay lixdii Ballon d'Or ugu dambeeyey saddex jeer oo ka mid a, weliba kuwii ugu dambeeyey, lama siinin ragga World Cup kusoo qaaday. Bal hadduu Messi markaan dhihi doono oo la dhihi doono markaan waxa waa Messi muto Ronaldo iga xariifin ah, tuugadii wax dhacaysi wax loo dhacayo waa micnaha, inkastoo laakiin laba weyn ay yihiin, laakiin Ballon d'Oryada ay qaadeen waxaa kii hadda tusaalahaan kii Ronaldo uu qaaday 2004-tii oo kale iyo kii Messi uu qaaday 2010-kii oo kale, waxaa la sheegay in tuugnimadii weyni ka dhacday oo dadka Ballon d'Orku bixiya ay edit gareeyeen, ku waasheen Messi iyo Ronaldo inay Ballon d'Or siiyaan, inkastoo lajiniin ay yihiin. Laakiin labadaas Ballon d'Or waxaa la arkayaa in la xaday baa la arkayaa. Laakiin marka waxaan is leeyahay, marka haddii saddexdii jeer ugu dambeeyey, tusaalahaan kale 98-dii Faransiiska markay qaadanaya World Cupka Zidane la siiyey, Brazil markay qaadaysay labadii Ronaldo la siiyey, 2006-dii Italy markay qaadaysana difaac baa la siiyey Ballon d'Or oo Fabio Cannavaro ah, waana difaacii ugu dambeeyey ee abaalmarinta la siiyaa weeyaan runtii. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, saddexdii ka dambeysay, ninka World Cup kusoo guuleysta abaalmarinta lama siinin. Laakiin waa Messi, marka waa xariife, xariifiintu Iyagaa wax loo dhici jiray, kolba wuxoodu lama dhici karo. Ya wuxoodu kolba lama dhici karo. Waanu arki doona kolley. Marka waxaa leeyahay Messi taag taag baa jiri kara, sidii habeenkii Van Dijk oo kale aad ku shuqulayseen ninka. Yaa Liverpool Van Dijk yaa soo dirsanaya, yahu Van Dijk bell oo Van Dijk bell. Ummad kale maa soo dirtina xataa oo ninka la tartami karta. Xataa Maxamed Saalax oo kale Champions League buu soo qaaday, dhaliya buu ah, xataa waa la dhihi lahay nin oo difaac taagan oo xaratiin. Ninka ku doodaysanaysiin Cannavaro World Cup kusoo guulaystay adduunka, dad Ilaahay dhigaad Van Dijk soo dirteen. Marka calaa ayi xaal taagtaagaa jira, balse waa loo sheegay baa leeyahay maalin in isaga ku guuleysanaya bahasha, balse statisticskaasna meesha way taallaa. Bano marka wax walba waa saadaal, waxbaa la isku dardaraa. Wicitaankiisa waa jiraa, waa la sheegayaa, waa un la sheegayaa, wax xaqiiq ma jirto. Statisticskan way jiraan, sanadii ugu dambeeyey, saddexdii jeer ugu dambeeyba World Cup winnerku ma la siinin bahasha. Waxaas dhan 10-ka 30-ka bisha baan laga jahil bixi doonaayo. Waa kaa laakiin haddaad aragtid ciddii guuraysad aragtid bahasha waa loo sheegay odaga, bal waa kaa. Xataa ninka odaga ah Messi waqti ma lumin yaa asagoo ayaantan hogaaminimadu bariga waxaa lagu hayi jiray hogaamiye ma aha, hogaamiye ma aha, waddankiisa ma hogaamin karo, ciyaartoygu ma la hadli karo, khababaca lagu hayi jiray. Hadda waddankiisa waa kaa World Cup iyo Boloni koob la qaaday, America la qaaday, hogaami xataa maalin wiilkiisa dhalashadiisa ay ahayd, xataa xulkii raacay. Hadda habeen dhaweyd laba gool usoo dhaliyay tiimkiisa, isla markii waa soo duulay. Xalay wuxuu daawanayay ciyaarta Inter Miami buu daawanayay si uu dhiirigeliyay tiimkiisa. Marka wixii lagu caayo hogaamiye ma aha. Waa kaa ninkii saacaday ka hor, 4 saac ka hor wax ka yar buu xulkiisa laba gool usoo dhaliyay. Intuu ka soo duulay Buenos Aires buu Maraykanka ka yimaaday runtii oo xalay tiimkiisii daawanayay. Marka yaa waxaanay tiimkiisa ku dhamaysteen bareejo 2 gool iyo 2 gool, la-aantii ma badin karaan. Waa Messi xataa moogtaa, waa markaan leeyahay Barcelona Messi waxa weeyaan waa Messi Ronaldo wax laga kor weeyaan, has kusoo ceshan Messi markaan leeyahay saas weeyaan. Maxaa yeelay hadda hadan lagu tiirsanaanaya Messi, ciyaartooy kale idinkuma soconay. Yacni Messi iyo Ronaldo waxay yihiin laba nin oo hadda inay kooxooda lagu soo celinay tahay, maxaa yeelay iyagaa lagu tiirsanaanaya. Odayaashaas hadda lagu sii tiirsanaanaya, macna nin oday hadda maxaa ugu sii tiirsanaanaysaa? Ilaan dadkaas waxaa loogaa jiray Messi la'aan badin karin, kuwa Ronaldo la'aan badin karin, warar ayay ku tiirsanaan jireen. Iyo Messi dibadansiba iyo Ronaldo dibadansi bay ahaan jirtay. Midda kale ku tiirsanaanta waxaaba kaaga daran cudurka waa ka korteen, hadda ma soo celinaysiin, macnaha cudur laga koray. Haddana midda kale kuwan waxay rabaan Ronaldo in la fiirsaan rabaan, maku soconayo. Marka hadhow haddii Ronaldo soo laabto habeenka lasoo saf makugu soconayo cunuga Vinicius Junior iyo ka kale hadda joogo Brazilka makugu soconayo. Hadda waxaa kugu soconayo Joao Felix aad aqbalaysaa macnaheeda, oh Joao Felix ciyaar waa caawan dabanad leedahay. Hadhow Messi u yimaado Joao Felix haweenkus Messi ciyaarin, Joao Felix taa makugu soconayo. Marka waa ka calaa ayi xaal Messi waxaa la filaya ciyaartii ugu dambeeyay inuu ciyaari doono markay Charlotte la ciyaarayaan, walow tababaruhu sheegay inaanu Messi halis la gelinayn, haddana Charlotte ciyaarta ay la ciyaareen ugu dambeeyay Sabtida inuu ciyaari karo ayaa la arkayaa. Ya kadibna Messi ciyaaraha isdiyaarinta November waxaa uu u raaci doonaa China, ilaa iyo ma ciyaari doono marka Mars laga gaarayo horyaalka Mareykanka, markaas soo laabanaya dhamaadka February dhamaadkeedu soo laabanaya. Laakiin waxaa jiri doona ciyaar ka hore xulkiisa uu ciyaari doono Uruguay iyo Brazil uu kula ciyaari doono Maracana. Waliba tababaraha Argentine baa laga soo qabtay saacad gudub markii Messi habeenooda Messi keliya gool ma dhalin, waa falaaday, macnaha waa dhedheelayay. Laba nin waxaad arkaysaa ku intuu qaatay ay raaceen, hadduu ka soo laabtay iyagana duurka geliyey. Markaas waxaan arkaya tababarihii waddanka Argentina oo dabaaldegaya yaa oo la yaaban macnaha khiyaanada uu Messi labadaas nin ku diray uu kaga yaabay. Intuu u diray way raaceen, haddana intuu kaga soo qaatay haddana waa sida ordoyn le macnaha. Marka tababarihii xataa dabaaldegay baa la arkay runtii. Yaa weliba waxaa la arkay inan yaro garoon kusoo hadarday, isna waxaa la yidhi sidii Messi oo kale uu labada ciyaartoy ugu gambinayay buu isagana ugu gambiyey dadkii booliiska garoonka joogay, ilaa uu mar dambe Messi ugu tagay runtii oo uu yacni uu habgareeyey runtii. Ya waa kabiirkiisii. Ya maalin bayna ahayd mid kale oo Messi aan ugu soo orday runtii. Yaasiin xataa waa joogay meesho, ya uu mataqaana Yaasiin micnaha isaga wuxuu qaabilsanyay markii la joogo Miami wiilku u ogolaaday inuu sawir la galo. Xataa Sacuud waxaa la sheegay Suarezkii saaxiibkiisa loo keeni doono, maadaama Messi ay badato war ku sheegayo inuu ku laabanayo Barcelona, walow isagu no uu yiri saacad ugu dambeeyay. Haddana si ninkan kooxda lagu sii qanciyo inuu sii joogo, Suarez baa loo keenaya baa la yiri. Gerard Martino macalinka Inter Miami baa mida saacad ugu dambeeyay xaqiijiyay. Xitaa Messi iyo Neymar iyo Suarez waxay ahayn weerarkii caanka ahaa MSN 2045-tii, waa kuwii adduunku qabsaday ee kusoo guuleystay La Liga iyo Copa del Rey iyo Champions League. Xataa guud ahaan waqtigooda waxay dhaliyeen 113 ciyaarood, 253 gool. MSN weerar caadi ahayn bay ahaayeen runtii. Marka waa kaa ninkii Neymar ahaa dhaawac soo gaar saacad waxaa la sheegay inuu yahay dhaawac ACL, yani ACL waa halis.
ACL season lagu maqnaadaa. Hadda waxaa la soo dhamaatay runtii kadib markuu soo dhaawacmay runtii. Dhaawacluhu saacada ugu dambeeyay waa ooyey. Waxaanu saacada ugu dambeeyay yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri: "Waxay ii tahay waqti murug badan, waana waqti ugu xun nolosheedu," leeyahay runtii. Yaa wuxuu leeyahay: "Waxaan hadda markaan u baahan," uu leeyahay, "taageerada familkayga iyo saaxiibadeeda ugu dhow." Saa macquul mir dhaawac igu waalay. Yaa ninkan dhaawac baa nafta ka qaaday. Hadda surgery baa maray, uu leeyahay runtii. Haddana 4 bil ilaa in la maqnaaday ka biyu biyu bay noqon kartaa wuri macnaha. Yaa waa Ilaah baan talada u dhiibanayaa wuri macnaha. Ninkaanad u jeedo waa ninka waayihiisa dhaawac uu dilooday weeyaan. Waa ninka 16 jeer dhaawacmay weeyaan tan iyo 2008-dii, markaas uu garoomadu ka maqnaa 640 maalmood. Yaa waliba ninkan 7dii san ugu dambeeyay marka 16 dhaawac baa ku dhacay 7dii san ugu dambeeyay. Ma laga karo Banoni saa caadi u ciyaar, dadka inuu ku dhedheelu rabaa, asna usaas baa loo jibinayaa. Banoni maskaxdiisa ma dhambalna, maskaxdiisa inay gaartaa la rabaa sida Messi, Ronaldo. Waryaa Messi waxaa jooga Banoniga oo aad arki jirteen dadka dhan korkituu dhaafay uu gool dhaliyay. Ninkaas ma joogo he, socduu ku ciyaaraya alisiga socda, caqligiisu ku gaar. Wuxuu yidhi: "Ilmoolo baa tahay, ha islayn buru, dadka ha isjibin, dhaawac iska ilaali." Ronaldo waxaa jooga garab Bruno, ciddu ka soo qaado garab Bruno ka soo qaado, dadka dhan cawreyskooda marayay baa joogay, waa iska dhaafay. Natiijo Bruno ka dhigay, kaas kale natiijo Bruno ka dhigay, kaas waa ku Ballon d'Or urursaday, sideed buu u socdaa kan Ballon d'Or iyo goolasha ugu badan taariikhdu haystaa. Caqligooda waa kala go'an yahay. Cunugan Brazil caqligiisa oo dhambalahay, caqligaas ma lahan oo Bruno caqliga ku ciyaaro. Wuxuu ku yiri dadka waa ceebe. Xavi Hernandez wuxuu ku yiri, mataqaanaa, warniyo waa ceeb buri La Liga markaad joogto inaad dadka ku dhadheesho u ceebayso ood u gambiso, bahdil bay tahay wuri macnaha. Ma joojin anoo xirfadan haysto, dadaan dhaafay ma laha. Anoo hadda goor markuu farasta waxaan idhi adina dad ku dheelays, adina way ku jibinayaan. Waa ka jibiskiisi baa socda tan iyo marka 7dii sana ugu dambeeyay 16 jeer buu dhaawacmay. Marka wax laga shansan ninkan ma laha. Marka waa ka waa xataa koobkiisa America shaki baa ku jira, isagoo weligii wadankiisa wax koob u qaadin ayaa laga yaabaa inuu bixi doono hadduusan koob American ku guuleysan. Waa ka Liverpool waxaa la sheegay Osimhen inay kula biirto tartankiisa Chelsea iyo Arsenal. Wakiil ka socda Liverpool baa daawad baa leeyahay ninka Napolitaanka xulkiisa markuu u ciyaaray ku ciyaarayeen Portugal toddobaadkan, walow ku dhaawacmay ciyaarta ay daawanayeen bal Liverpool wakiiladu waxay bilaabeen marka inay ninka ciyaartiisa daawadaan. Waana ciyaarta laba laba ay Sacuudiga la galeen uu isagu ku dhaawacmay ninkan Italiyaanka kooxda inuu ka tagay la arkaya kadib markii maalmood ay ku maadsadeen laacibkoodu. Seasonkan xataa lix gool buu dhaliyay. Sanad dhaweed oo wacdareeyay horyaalkan uu qaaday wuxuu dhaliyay 31 gool. Marka Liverpool wuxuu ku bartaa leeyahay tartanka ninka kan lagula jiro. Waa kaca xilli ninkii Borussia Dortmund ay soo dalbatay baa leeyahay Jadon Sancho bisha January inay qaataan bayna doonayaan, maadaama ay Manchester isku kacsan yihiin tababaruhu. Waa ninka saacada ugu dambeeya la sheegay xataa in gebi ahaanba weli laga xaaraantinimeeyey inuu kooxda la tababarto saaxiibadiisa, in mataqaana uu la cunteeyo, inuu xataa qalabkooda ku tababarto. Laakiin weli ciyaartoy Manchester waxay leeyihiin: "Waar nin yahow, ninkan yaa iska tuug, nin yahow, raali noqo dheh niyow." Waxay leeyihiin weli waxay ka baryayaan Sancho, waxay leeyihiin: "Niyow, ninku u tag, marada ay ka dhacday dheh." Asna raaligelin wuu diiday ninka inuu raaligeliyo. Lukaku still waa ninka ugu goolasha badan Euroga seasonkan, 10 gool. Waa ninka waqtigiisa ku nooleeyay Roma. Ronaldo ku xiga 9 gool, Højlund 7 gool, Kane 7 gool. Waa ka ilaa Kylian ilaa Haaland, McTominay, Zaki. War waa ka xaaladdu halkaa bay marayaan. Xilli Sam Johnstone isna uu yahay goolhaye ilaa hadda ugu shaqeeya qasashada badan sanadkan Premier League. Waxaa ku xiga Leno iyo Bobby iyo Raya. War Raya waa halise ya kan waa kan Arsenal soo qaadatay ka war, iyo Sanchez iyo Ederson iyo mid kaleba. Ya waa goolhayaasha ugu shaqeelashada badan runtii. Still Emily Martinez tan iyo World Cup-kii goolkii laga dhalinayay runtii, Mbappe ka dhalinayay runtii, iyo badbaadintii Kulmani kadib gool dambe lagama dhalin ninkan. Todobaadkan lagama dhalin 11 saacadood ninkan weli Argentine gool lagama dhalin. Waa rikoor fiican buu haystaa. Xilli Barca dhaawacyadu kusii kordhayaan, Sergi Roberto ayaa iminku liiska dhaawac ku beeray, xilli Barca ay hore ugu dhaawacnaayeen ragga kale ah Frenkie de Jong, Rafinha, Pedri, Lewandowski, maxaa la dhahday, Kounde, Lamine Yamal, Balde. Wale Barca waa loo yaaba classicna isbuuca ku xiga weeyaan. Ninkii dhinaca sad saacad ugu dambeeyay hadlay wuxuu sheegay in asaga sababta ugu dambeysay uu go'aansaday inuu ciyaaru ka fariisto. Ilaa mugta ninkan waa ninka la yiri saacad ugu dambeeyay: "War ma ninkan baa ciyaaru ka fariistay?" Habeenadu ciyaar waxa run buu ciyaarayay, gool buu dhaliyay, gool buu caawiyay. Waxay taageerashu leeyihiin oo hadda wax maan leedahay ninkan isbuuc dhaweed ciyaaru ka fariistay. Dadku waxay leeyihiin goortu ciyaaru ka fariistay ninkan. Waxay leeyihiin: "Warniyow, armad go'aan ku degtay." Kadib wacdaradu ka dhigay ciyaarihii, maxaa la yidhahdayay, wax ururinta. Waana ninka 16 sano kusoo ciyaarayay, 16 sano soo ciyaarayay dhaliy weeyaan 167 gool, 150 uu caawiyey, 622 ciyaar uu koox u ciyaaray, 15 koob buu ku guuleystay, shan horyaal iyo Champions League ku guuleystay. Belgium uu dhaliyay 33 gool 126 ciyaarood. Ayaa saacad ugu dambe uu sheegay sababta ka dambeysay inuu hadda ciyaaru ka fariisto isagoo nin dhalinyara. Wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo meel kale in haddan saacadan beesa ka raadiyo.
Maxaa yeelay, uu leeyahay, daacadda dan runta idin sheeg, uu leeyahay, aniga tababar maba ku raaxaysto weligii. Ninkan caajislow waxaa la yidhi. Jekol wuxuu yidhi ninkan hadduu sidii Ronaldo u tababar lahaa wuri, macnaha oo dhabar adeeg tababarka u qaadan lahaa wuri, wuxuu Ballon d'Or adduunka qabsan lahaa banooniga. Wuxuu yidhi saacadan tababar ma geli karo, aniga kuma raaxaysto inaan tababar tuuri, macnaha yaa mana ciyaari kara in badan ciyaaraha, waa go-aankayga simple taas weeyaan buri. Saacadan tababar iyo buuq ma geli karo, asaga tababarna ceeb weeyaan bal runtii oo lazy waa. Hadduu marka ninkan lazy ahaan lahayn bal banooniga wuu qabsan lahaa. Ugu dambeyntii gabdhihii Manchesterna waa laga soo reebay Champions League oo PSG baa soo reebay. Raggiina baxray ku jiraan oo labadii ciyaar weli Champions League laga reebay. Copenhagen leh haddii haddana mar kale jug kale kala kulmaan, khamiista iska soo dhiciyaan. Ya Liverpool hala boodbooda habeenka khamiista, remote-kana ha kula dagaalan. Ya heeleygii waa la soo reebay, heeleygii heelowgiina halis bay ku jiraan. Nabadgelyo.